Walaal, horta wariye hore u ahaa Cabdirasaaq Mire Dhoore, adeerkiisana ahay Cali Dhoore Xasan. Cabdirasaaq hadda wuxuu ahaa sarkaal u shaqeynaya UNDSS Beledweyne, isagoo habeen saddexaad kasoo baxay masaajidka salaada cishaha ayaa laga afduubtay gurigiisa sii galaya niman afduubayaal ah oo dee burcad ah. Kadibna dee waxa waaye, sida aad aragteen, silsilada ayay ku xirxireen meelaha duurka ah Beledweyne agaarkiisa ay ku haystaan. Madax furasha ay weydiisanayaan. Marka ay leeyihiin madax furashaan rabnaa in nala siiyo lacag madax furasho ah. Marka waxaan dee baaqeenu wuxuu yahay waxgaradka reer Hiiraan meel kastay joogaan inay maaragtay baha iyo boqorba siday uleeyihiin dadka waxgalka diidka inay maaragtay ninka maskiinka ahee ee ka xamaalanayay dhexdooda ka xamaalanayay Beledweyne, reer Beledweyne joogay, maaragtay dhexdooda lagu afduubtay inay u soo celiyaan xorriyadiisa, nimanka burcadka kasoo furfuraan. Baaqeena ka famil ahaan, ka reer Dhoore ahaan, waa baaqeenu halkaas waa, insha Allah.
Waxaa la sheegayaa in wariyaha aana qabiil loo afduubtay. Arrintaas maxaa ka jira?
Walaal, arrintaa waxba kalama socono anaga, waxba kalama socono. Dad aanooyinka qabiilka iyo waxaa ka maaragtay ka warqabana ma nihin anaga. Dad reer Dhoore family ana la yidhaahdaa, dad nabadeedaan nahay, dad maaragtay nabadgeliyo, dad ganacsi, dad waxbarasho, dad aqooneedaan nahay. Dad arrimahaas ka warhaya ma nihin. Marka walaalkay, waa hadday jirtana waa waxaan naga qarsoon.
Markaad la xiriirteen maamulka gobolka, maxay idin sheegeen oo arrintaa ku saabsan?
Walaal, anaga maamulka gobolka kolley dee waa intii aan kari karno waa la xiriirnay. Waxay noo sheegeen ninka inay ku maqan yihiin, insha Allahna ay xorriyadiisa usoo celin doonaan. Waaska iyo dadka waxgaradka iyo ganacsatada iyo dadka elite groupiska ah, maarata runtii dadka waxgaradka ah dee familkaas waxay noo sheegeen inay ninka ku maqan yihiin, insha Allah mar dhowna xorriyadiisa hori doono. Waxaan ugu hambaleyna, ugu maarata ku boorinayna inay arrintaa ka dhabeeyaan. Ilaahayna hala garagalo, ilaahayna xorriyadiisa usoo celsho.
Dadka wariyaha haysta ma idinla soo xiriireen oo lacag miyay dalbanayaan?
Haa walaal, waana la soo xiriireen. Waxay leeyihiin lacag furashaan waxaan u baahannahay, lacagaan u baahannahay ina madax furasho ah. Marka de annagu qaab aan ula xiriirno ma naqaano, iyo qaab aan ula kulano, iyo qaab aan kula xaajoonno. Marka waxaan u dirnay dadkii ehlada u ahaa, ay qaraabo ahaan isu xigeen, dadkii ahladooda ahaan u dirnay, iyagaana ka warsugeynaa insha Allah wixii ay noo keenaan haddii Alle ayaa ku maqanhaa, ayaa ku maqan ahladoodii, waxgaradkoodii iyo dadkii ahalka ah ayaana ku maqanhaa. Walaal, safar ma ahayn Cabdisaaq Mire, haddana dee weriye ma ahayn. Wuxuu ahaa sarkaal ugu shaqeynaya UNDSS, wuxuu ka shaqeynaya hay-adda UNDSS, sarkaal ka shaqeynaya ayuu ahaa Qaramada Midoobay. Wuu deganaa magaaladu deganaa, gurigiisa u socday, salaada cisho kasoo baxa. Marka nin cabsi qabaya, nin dhib qabaya, nin dakana qabaya, nin dhib qabaya midna ma ahayn, iyo nin cabsi qaba.
Asaga laftiisa janas uma hesheen ood kula hadashaan?
Ha, waan la hadlay. Nimanka qafaashay waxay leeyihiin waxaan u baahanaha lacag madax furasho ah. Waa la hadal lahaa, iyagana xataa la hadalnay, isagana waa la hadal. Baaqeenu de waa inaan helno wiilkeena xorriyadiisa un insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka gobolka iyo dhammaan waxgaradka iyo ganacsatada iyo dadka waxgalka ah inay arrintaas insha Allah ay xoog iska saaraan, Cabdisaaq Mire Dhoorana xorriyadiisa usoo celiyaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.